Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa labaad uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Muuqaalka Nolosha oo ah barnaamij toddobaadkiiba mar aad kala socotaan xarunta labaad oo TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaa diiradda ku saari doonaa xarunta Masxafka Qaranka oo ah xarun Masxafka Qaranka oo ah xarun dan guud ay leedahay dowladda Soomaaliya. Xaruntan ayaa ahayd barisimaadkii meelo dadka iskugu yimaadaan, danta guudna lagu wadaago. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xaruntan waxa ay ahayd meelaha lagu keediyo suugaanta dhaxalgalka ah iyo waxyaabaha taariikhiga oo dalka uu leeyahay. Muddo ku dhowaad 27 sano halkan burbur ayaa ka muuqday, balse hadda waxaa lagu sameynayaa dib u dayactir ballaaran. Xaruntan oo ah xarun dan guud oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ayaa inta badan waxa ay fursad u ahayd dad Soomaaliyeed kana shaqaysan jiray. Xarunta Masxafka Qaranka ayaa hadda waxaa ka socda howlo dib u dayactir weyn oo dib loogu hagaajinayo bilicdii uu lahaa birsamaadkii, waxaana hadda dhismahan ka faa'iidaysanaya dhallinyaro Soomaaliyeed oo ay u noqotay shaqo abuur. Sida adiin muuqata, halkan waa Masxafka Qaranka, waxaana dhallinyaro kor u dhaafaya kontomeeyo ay ku guda jiraan shaqada maalinlaha ah ee ka socota xaruntan. Inkastoo ay diideen in ay warbaahinta la hadlaan, haddana waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen in dib loo soo celiyo bilicda uu lahaa xaruntan oo ah xarun dan guud. Kuma koobna dhallinyarada muruqmaalatada adii muuqata oo keliya, balse dhanka kale waxaa ka faa'iidaystay habeen Soomaaliyeed oo shaqo abuur u noqotay, taasna waxa ay ku dabaraan reerahooda. Xaruntan Masxafka Qaranka ayaa hadda shaqooyinka ka socda hadda waxaa ka faa'iidaysanaya dhallinyaro kor u dhaafaya 50 oo shaqo abuur ay u noqotay, kuwaasoo u taagan in bilicda uu lahaa xaruntan dib loo soo celiyo. Dadka waayejooga ayaa inta badan marka aad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan in xaruntan ay ahaan jirtay xarun danguud laguna keedin jiray hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani midii dhex jiifto.
Si gaara xaruntan waxaa ka socda olole dib looga dhisayo dalka oo ah ololaha Isxilqaan, waxaana hormuud ka ah agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dhanka arrimaha bulshada Maryan Amiin iyo dad kale oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda SBC warbaahinta. Waad sidaad arkaysiin, eed soo aragteen, eed sawiro badan kasoo qaadateen, waxaa socdo howshii isxilqaan ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee ahayd wadankeeni goobihii danta guud ee burburay in la wada dhisto oo lagu dhiso si isxilqaannimo oo Soomaalidu gacmaheeda ay ku dumiso, gacmaheeda ay ku dhisato. Howshaas waxaa daah furay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaana dhagax dhigii u horreeyay uu ka dhacay Tiyaatarka Qaranka. Goobaha nidaamkaas isxilqaan lagu dhisayo waa goobo badan sanadkan 2019-ka, laakiin hadda dhismayaasha socda waa tiyaatarka, madxafka, maktabadda iyo taalooyinkii qaranka. Sida kale wax hadda ii sheeg wax dhiba ma jiraan, waxay ku socdaan sidii loogu talagalay, qorshihii aan u dejinay ku socdaan.
Waxaa aad u howlgalo oo dhiso hay-adaha dowladda, hadday yihiin wasaarado, hadday yihiin guddiyada madax bannaan, hadday yihiin hay-adaha qaranka, hadday yihiin ururada bulshada rayidka, hadday yihiin dhallinyarada, hadday yihiin degmooyinka gobolka Banaadir, hadday yihiin haweenka gobolka Banaadir. Jadwal ayaa yaalo, dhinacna ay sameeyaan bulshada rayidka gobolka Banaadir, dhinacna ay diyaariyeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Jadwalkaasaa lagu howlgalaa maalin walba, ama wasaarad ama guddi ama hay-ad dowladeed iyo waxaa isla soo galo urur ama qayb ka mida bulshada, wayna howlgalaan.
Shacabka kaalin intee le'eg ku leeyihiin dhiskan?
Kaalin aad iyo aad u weyn ay ku leeyihiin, kaalin firfircoonna way ka qaateen. Dhismaha sidaad arkaysid waa saddex qaybood. Qayb waa qalabkii lagu dhisaayey goobaha la dhisaayo, qaybna waa injineeradii howsha la falgelayay ayagu wadeen howsha, qaybna waa xooggii shacabku, xooggii iyo maskax iyo maalkiiba waa isku soo dareen. Waxay keenaan qalab lagu dhisaayo, waxay keenaan shamiito hadday tahay, waxay keenaan bulukeeti hadday tahay, waxay keenaan carro iyo dhagax hadday tahay, waxay keenaan rinji iyo agabyada kaloo loo baahan yahay hadday tahay, intay awoodaan qoladii markaas timaadaba. Qorshaha dowladda ee in la dhiso ahna shirkadaha loo dhiibay, shirkadahaas waxay dhisaan wixii dhisme ee injineernimo u baahan, ayagana waxay la falgalaan wasaaradda maaliyadda. Dhalinyarada iyo dadka xoogga u caaboon ee wadankan Ilaahay usoo kiciyana waxay ka caawinaan dhinaca xoogga oo waxay wax ka dhistaan dhismihii.
Waa gartay. Marka dadka danyarta ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed, weli dad barakacayaal ah ama dadka baahiyaha gaarka qaba ama dad raba inay ka qayb qaataan ololahan isxilqaanka?
Way noo yimaadeen. Waxaa ka mid ahaay dadka baahiyaha gaarka qabo, urur naafo, dhowr ururoo naafo oo issoo abaabuleen oo xataa keeneen deeqa lagu dhisaayo way noo yimaadeen. Haween jilicsan oo dhaheen wadankeenaa dhisanayna way noo yimaadeen. Dhalinyaro jaamacado dhigto oon weli shaqo helin, waad garan kartaa qofka dhalinyarada markuu mishaar helin, haddana intuu is abaabulo wixii yaraaye baaburaaca uu helay uu soo aruuriyo, shamiito kusoo gado, uu yiraa maanta xooggeygii iyo waxaan helaba waa kanaa. Waxay la mid tahay dadka tabarta heesa ayagana u baahan berri inay shaqada helaan, goobahan aan dhisaynana ay tahay dadka ay ka shaqey doono. Way imaadaan, waa aragnaa, way nala howlgalaan. Soomaaliya oo dhan waxay u caaboon yihiin inay dhisaan dalkooda jajabe.
Waa gartay. Agaasime, xarumaha danta guud in dib loo soo celiyo maxay muhiimada anaga noo leedahay qaran ahaan?
Waxay muhiimadooda noo leedahay wadankan meel fogu ka yimid, ilaa 91-dii dhibaato weynaa jirtay, dhowr dowladood oo isaga dambeeyaba ha noo dhalatee ay dowladeennan hadda joogto ka mid tahay. Ma aanan ku fikirin intaasoo sannadood inaan dib u soo ceshano goob dan guud oo naga duduntay inaan dhex degna maahe. Meelaha aad arkaysid boqolaal reeraa laga kiciyey oo ku ilmo dhaleen oo qaarkood tabar yaraayeen. Waxa loogu kiciyey waa inay bulsho badan haddana wax loogu qabto. Madxafka qarankoon dhex joogno hadda aad ugu wareysanaysiin oo kale waa meeshii muusimkii lagu ilaali jiray hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Waxaa ooli jiray agab kasta oo Soomaalida hiddiya dhaqan u lahayd. Waxaa loogu imaan jiray daawasho, dalxiisayaashaa imaan jiray. Waxaan ilownay qalabkeenna iska dhaaf, hantideenna iska dhaaf, wadankii burbura iska dhaaf. Waxaa markaan halis ah in abtirsiimadeena xataa ay naga dhuntoon oon ilowno. Si aan u soo ceshano hiddaheena iyo dhaqankeena fiicna, asluubta ku dhehnaa, asturnaanta ku dhehna, guurarkii wacnaayoo la sameyn jiray, qalabkii guryaha lagu xardhi jiray, qalabkii sheeg dugaageena kala duwan ee duurka ee asaga naftiisa xabadda ka qaxay, wuxuu ka mid yahay waxyaabihii lagu fiirsan jiray sawiradooda meeshaan aan dhex joogno. Marka dhalinyarada idinkoo kale waxay u tahay door muhiima inay arkaan aabbayaal iyo awoowayaal hore waxay u diyaariyeen oo laga dudumiyey in loo soo celiyo.
Marka waa su-aasha ii kaa dambaysa, marka maxaa loo baahan yahay marka shacabka, dowladda iyo dadka?
Shacabka idinkaa afo ah, annagana idinkoo kale idinkaa idinka dambeynaa, warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Waxaan shacabka mar walbo ayagayaaba hadda diyaaro inay wadanka dhistaane aan ku dhiirigelinaynaa. Wadanka wuu naga dudumay, haddaan isla dhisno annagana waa dhismeynaa. Dhisidda qalbiga ku jirtaa, maskaxda ku jirtaa. Qofka biniaadanka ah inuu xoog kaliya qabto qalbigana ka jiran yahay waxba ma tareyso. Waa in qalbiga aan ka fiyoobaana, aan dhisanaa danaheena guud. Daartan afar dabaq ee dhex joognay sawirada xoogla aad ka soo qaadatay, aad aragtay tiradeeda, meeqa qofaad isdhihi kartaa hadhow shaqay ka heli karaan? Meeqa dhalinyaraa isdhihi kartaa way ka faa'iideysan karaan? Hadda shaqada socota imise dhalinyaraa ka faa'iideysato oo isxilqaanimo inta ku yimideen haddana Ilaahay maanta ku sharfaaya oo beri shaqaale ka noqon karto?
Waxaan leeyahay lagu soo dhawaado wadanka dhismihiisa. Meel walboo noo dhisanto shaqaale gooniya yeela doontaa iyo maamul gooniya. Waxaa ka hirgeli doona shaqooyin aan hadda maskaxdeena ka keeni karno, Ilaahay ogyahay qayrkooda. Aan niyeysano wadankeena inaan joogno oon dhisano. Qurbaha wax lagala kulmo waad aragteen, sida dadkii naga qaxay usoo noqonayan waa aragteen, sida qaarkood ilmahooda loo qaadanayo waa aragteen, ayagoo oynayo u imaanayaan. Hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa oran. Halkanaan leenahay, halkanaan buulasheena dhidhisanaynaa, waana deganaanaynaa.
Marka si gaar yani ganacsatada iyo dadka qurba joogta, maadaama laga yaabo dadka kale inay ka jeebroon yihiin, maxaa ku waajibay?
Qurba joogta waa sugaynaa, ilaa hadda wax fiican kama helno. Qolo is abaabushay oo ayaana xoogaa shamiito noo keena maahe.
Oo Koonfur Africa.
Ma haa, yes, ma adareesay la'yin iyo maya. London gabdho joogo ayagana wax yar inoo soo dhiiban. Ayaan hor shamiito wiil ku soo gaday, injineeray wakiisheen. Laakiin ganacsatada dalka qaybihii aan ku lahayn waa ka haysanaa, qaybaha kalena way noogu maqan yihiin. Aaday u mahadsan yihiin, way sharfan yihiin, waa dad fiican oo canshuurtii ku raagtay ku bixinaya inay dalkooda ku dhistaan. Waa mahadsantahay, thank you.
Kale muddada aan ku jiray diyaarinta warbixintan ayaan waxaan kula kulmay xarunta uu ka socdo ololaha isxilqaam ee Masxafka Qaranka agaasimaha dhanka tababarada ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Ismaaciil Macalin Cabdulaahi.
Shaqada barnaamijka Isxilqaan muddadii aan ku jirnayba waxaa waaye wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Marxaladdii ugu horreysay waxay ahayd marxalad dadku ay, maxaan ku idhaahdaye, ay qaadayaan shaqo oo waxay ahayd aad u dhib badan. Maxaa jira, meelahan goobaha aan dhisayno waxay ahaayeen intooda badan goobo qashin qub u ah xaafadaha ayay ahaayeen iyo goobo ciidan degan yahay oo, maxaan ku idhahdaa, madaxtooyada iyo ereyadeeda ku yaalla. Marka marxaladdaas waxay ahayd marxalad aad u dhib badan. Maxaa jira, shaqada la qabanaya waxay ahayd shaqo qofka shaqaalaha ah ee Soomaaliyeed ama bulshada rayidka ka socda ama ardayda jaamacadaha ka socda shaqo aysan u baranin oo xoogaa inay ku adagtahay aad moodayso. Laakiin marxaladdii labaad markii loo gudbay, marxaladda labaad waxay ahayd marxalad inta la jejebiyo dhismooyinkii gudaha ku yaalay oo xaafadaha ay deganaa jireen oo dadku ay kaamam ahaan ay u deganaayeen in, maxaan ku idhahda, la guro ayay ahayd. Taasaan dhib yareed. Marxaladda saddexaadna marxaladda maanta aan ku jirno oo ah in shaqaaluhu ay ka qayb qaataan dhismihii oo bulukeetigii iyo carradii iyo shamiitadii iyo shubkii ay ka qayb galaan. Marka saddexdaas marxaladood ayuu guud ahaan aan soo marnay. Marxaladda afraadna waxay noqon doontaa marxaladdii muuqaalkiisa iyo quruxdiisa iyo bilicdiisa lasoo bandhigayo.
Agaasime, marka injineerada marka laga soo tago shaqadan wado iyo dadka agaasinka u ah, yani shacabka sidee yani ugu qayb qaateen? Ma wacyigelinaa jirtay? Yani dadka qaarkood dowladnimada waa ognahay way ka didaan oo degmooyinka amnigooda way baqaan in xarunta madaxtooyadii ilankeeda imaadaan, waxyaaba noocaas ma ku dhiiran karaa dadka qaar?
Waa mahadsan tahay. Hadday tahay gobolka Banaadir iyo hadday tahay shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha rayidka loo yaqaano, iyo guud ahaan ururada iyo dhallinyarada wax ka soo qayb galay oo dhan, barnaamijka Isxilqaan muddada ay ku jiraan waxaa loo sameynaya mar kastaba wacyigelin joogto ah oo subax walba loo sameynayo ayaa jirto. Ayaga unbaana rotiin ugu soo noqonaya. Marka wacyigelintaas waxay ka kooban tahay ilaa lix qaybood ayay ka koobnayd. Qodobka koowaad oo ah in, maxaan ku idhaahdaye, qalabkii iyo waxay ku shaqaysan lahaayeen la siiyo, inay muwaadiniin dalka iyo dadka aan laga lahayn oo shaqadu shaqo wadareed ay tahay, shaqo oo qof kasta waajib ku ah ay tahay, sida magacaba laga dheehanayo isxilqaan ay tahay, adiguba waajib isa saaro, isa soo xilqaan oo goobta shaqada imow. Waxaa kaloo wacyigelinteena ka mid ahayd goobihii caafimaadka loogu talagalay inay saddexda xarunba ka samaysan yihiin oo wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda iyo dhakhaatiirteeda ay nagu dhex jiraan, gaari ambalaasa oo xoog leh oo loogu talagalay dadka meelaha dhibaatadu ka soo gaarto in degdeg gargaar degdeg loogu ay noqoto kal bunyaani yashuduhu bacdahu bacda, sida xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam lagu sheegay. Dadku hadday iskaashadaan isku duubnidaas waxay ku noqon karaan shaqay ku qaban karaan. Haddii isku tanaasulaan oo qolal ay fadhiisateen nasato, qolana ay shaqaysana, waa loo baahan yahay. Waajib diinihoona wada saaran oo ahaa oo aan ka wada shaqaynayno, dadkan u sheegayno, wacyigelin uga dhigayno. Waxaa kale oo jirtay ugu dambaystiina in, maxaan ku idhaahdaye, la dardaarmo oo wejiga koowaad iyo wejiga saddexaad iyo wejiga afraad oo maanta marayno, kulli haada waxaa dhex socday marka wacyigelin iyo dardaaran ayaa ku dhex socday shaqada ay qabanayaan. Wacyigelintaas iyo dardaarankaas waxaan u sameynaynay dhammaan qolo kasta oo timaada aroortii.
Oo rabta barnaamijka Isxilqaan inay ka qayb qaadato, goob kasta ha noqoto. Warbaahintu wayna soo booqdaan, way noo yimaadaan qaybahooda kala duwan, laakiin waxaa si joogta ah halkan ugu qoran oo si rasmiya wararkaas usii daaya oo dadka u tabiya si wanaagsan oo sharaf lena ugu sheega sida ay tahayna ay tahay waa sidaas Somali National TV ama idaacadda qaranka, TV-ga qaranka loo yaqaano. Shaqaalahaas wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ka shaqeysa, waxay ka mid yihiin dhalinyarada Isxilqaan ka shaqeysa. Dhalinyaro aad u fara badan Isxilqaan ka shaqeysa oo howlwadeenno ka ah oo wadaan oo subaxdii dadka, maxaan ku irahda, caawiya oo meelaha laga shaqeynayo ku dhex jira mar walba. Marka TV-ga qaranka wiilal dhalinyaro ah oo ayagana Isxilqaan loo soo diray oo joogta ah ku ugu qoranaa jira, laakiin si guud saxaafaddana way noo yimaadaan. Qolo kasta oo noo timaada idinkoo kale ayaan usoo dhaweynaa sidaan idin soo dhaweynay. Sharafaadna leedihiin, waan mahadsantihin.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecel nahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeeni Muuqaalka Nolosha, oo ah barnaamij toddobaadkiiba mar aad kala socotaan xarunta labaad oo TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan u mahad celinayaa si gaar ah Maryan Aadan Amiin oo ah agaasimaha arrimaha bulshada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo barnaamijkan Isxilqaan gacan weyn ka geysatay, iyo agaasimaha waaxda tababarada iyo shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo asigana barnaamijka iigu warramay muddada uu socday barnaamijka. Anigoo Sandheeraha idiin soo saaray, halkaan idinkala socodsiinayey Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad iyo Mukhtaar ayaa dhanka farsamada iyo idhitka barnaamijka TV-ga muddada hawada uu ka baxayay ka qaabeynayey. Barnaamijkan kankiisi xiga intaan ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.